Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa iswada babinaysaan. Waxaan Ilaahay ka baryayaa kulaylka maanta idin haya in cadceedda qiyaame Ilaahay uu sabab uga dhigo hoosiis inuu idin siiyo subxaanahu wa tacaala. Yowma laa dilla ilaa dilluh, hadhka Alla mooye har kale maalin aan u jirin. Kulaylkaasaa caawa maanta aad dareemaysaan, Ilaahay hadhkiisa qabow maalinta qiyaamaha ee cadceedda la soo dhoweyn doono Ilaahay ha idin hadhiyo. Dhammaanteen baa Allah ina hadhiyo. Ku xisaabtama, maanta waa Jimce, waana bacda alcasr. Siduu rasuulkeennu inoo sheegay salawaatuullaahi wasalaamu calayh, waxaa ku jirta saacat alijaaba bacda alcasr, fiiha saacat alijaaba. Ku darsadoo waxaa laba ah shahri Dilxija, waa bilaha xurmada leh, ashhur xurum, afarta bilooda xurmada leh mid ka mida weeyaan. Camalka la qabto bilahaas way ka fiican yihiin, ka ajri badan yihiin bilaha kale. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, meel hoo u baahani hadal kuma bogsooto. Innagu waynu dareemaynaa qaxa, qaxooti waynu soo marray, dhibaatana waynu soo marray. Maanta Gaza waxaa jaar la ah Carabtii Siyaad Barre u soo dhiibi jirta hubka iyo madaafiicda iyo maalka u soo dhiibi jirtay ayaa madaxdoodii ku geeran tahay oo loo diiday koobiya in loo gudbiyo dadka masaakiinta ah. Fariintii Ilaahay wuxuu ka raalli noqday inay geesinimadii iyo badheerkii ay qaadato Somaliland. Caalamka intaa la eegay dhabarkuu u jeediyey Gaza. Siduu rasuulkeenu sheegay salawaatuullaahi wasalaamu calayh, laa yaduruhum man khadalahum walaa man khaalafahum. Gaza way guulaysan doontaa, waxna yeeli maayaan inta garabkooda ka baxday. Ilaahay wuxuu inoo doortay inaan isgarab taagno. Muuqaalkaa maanta markay reer Gaza daawadaan, mooralkooda kor bay u soo qaadaysaa, mooralkooda kor bay u soo qaadaysaa. Baaraka allahu fiikum. Waxaan hortiinna u soo joogsaday in haddii aan la yidhaahdo wixii aad kari kartaan, fattaquu llaha ma statactum. Dadka halkan fadhiya dad aan la dareemayno, haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala sakhinimo iyo deeqsinimo Ilaahay ku abuuray baa badan. Ilaahayna wuxuu leeyahay, waxaa la baxdaan waa wax idinka idin yaal. Waman yabkhal fa innamaa yabkhalu can nafsih wallahu alghaniyu wa antum alfuqaraa wain tatawallow yastabdil qawman gayrakum uma laa yakunuu amhaalakum. La hadli maayo intiina ii muuqata keliya, waxaan la hadlayaa inta fariimaha haddii aan la idhaahdo hawadu qaadaysa, halkan iga daawanaysa saacadda aynu ah. Dhammaan waxaan fariin gaadhsiinaynaa, in tansurullaha yansurkum. Maanta walaalaheen waxay dagaalamayaan 7 bilood bay dagaalamayaan iyo dheeraad, cid iyo dhulba lagala dagaalamayaan. Ujeeddada maanta aynu isugu nimi ee culimaduna idiin sheegtay waxa weeyaan, waryaa dar Ilaahay wax ula baxaya. Yaboohdu way kala sarrayn doontaa. Waxaan jecelahay haddii aan la yidhaahdo yaboohda ugu horraysa waxaan ka bilownay 5,000. 5,000 ayaan ka bilaabayaa. Yaa Ilaahay dartii jihaadkaa u gelaya oo 5,000 Ilaahay dartii ula baxaya, ama dhul ha ku bixiyo ama dahab ha ku bixiyo ama dad kaleba ha ku bixiye, yaa Ilaahay siiyey oo walaalaheenna aa arkaysaa sida loo garaacaya, dhibaatada haysato hortiina ay ka muuqato, si Ilaahay teenna u badbaadiyo? Yaa ku yaboohaya oo jamaca laxaad kale ay Ilaahay u weydiiyaan oo ay u baryaan, ay aamiin u yidhaahdaan? Baaraka allahu fiikum.
Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto warbaahinta Nolosha Islaamka, islamarkaanaad hesho muxaadaraad iyo weliba barnaamijyo diin iyo aakhiradaada ku xasuusinaya?
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, islamarkaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.